Midida ama tooridu waa mid ka mid a hubka fudud ee la qaato. Waxaa soo badatay dhibaatada ay geysanayso kadib markii waxyeelo dhimasho keentay ay isugu geysteen dad isku fara saaray meelo ka mida dalka. Ciidamada booliiska ee Somaliland waxay fariin adag u direen cid kasta oo isku dayda inay sidato ama ay qaadato midi nooc kasta oo ay tahay.
Waxaa booliiskuna aanu idinku wargelinaynaa in ciidanka roondada ama batuuliyada ama kuwa wareega ay qabanayaan cid kastoo sidata toore ama mindi. Booliisku dagaal xooggan buu ku hayaa toorida ama mindiyaha la sitee sharci darrada ah ee dadka wax lagu yeelayo. Sidaa ogtihiin, bishii u dambaysay dilal baa oo toorayaa dhacay ama mindiya. Toorida ama mindida haddii aan dadka falalkaa geystay sidan lahayn, laba qof hadday isku xanaaqdo dee way isfeedhfeedhaan, dabeetana wax weyni kama yimaadaan. Laakiin markuu toorey sita ama amle ama mindi dheer ee laba qof isku xanaaqdo, halistay ka gelaysaa. Markuu u qaato markiiba wuu dhintaa ama dhaawac culus baa ka yimaada. Sidaa awgeed dadweynaha waxaan uga digaynaa qaadashada toorida sharci darrada ah. Waxaa booliiskuna aanu idinku wargelinaynaa in ciidanka roondada ama batuuliyada ama kuwa wareega ay qabanayaan cid kastoo sidata toore ama mindi.
Fariintani waxaa idinka timi waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta.